Hurda. Waxaa hadda qadka ku jira mutaxalilka siyaasiga ah Sayid Cabdiraxmaan. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Ma arkaysa xaaladda meeshay marayso? Waad ujeedaa. Adiga maxaa kuu sawiran? Soomaali baa tahay.
Waan dhawaay macalaadanow, adiga khayrta kale ee sharafta leh waan salaamay, idaacaddan Allah barakeeyo. Waxa weeye niyow, haddii waxaa ii sawiran wax walba adaa sheegay, anu maxaan sheegay? Waxaad sheegtay baan kaa daba jiidinay. Teeda kale waxa weeye, arrintii faraha ka baxday, bal ninkii balaayada sameeyey ee intuu baarlamaanka tegey riwaayad kale noo jiilay, war ninku tuugsanaa, acuudu billahi min kan oo kale min ashaytaan rajiim maynaan arag. Macnaha hadda ka hor baan documentary ka daawaday in Maraykan oo gurigiisa gubay, kadibna guriga hortiisa oohin la fadhiistay. Booliiskii iyo damdamiskii markay yimaadeen, war waa sidee, gurigii baa iga gubtay? Booliiska oohintiisi keliya ayay qoreen, ninkani shaki baa laga qabaa. Kolka Xasan oohin xaas buu daadinayaa. Waxaana xarkahan oo dhan isaga soo xiray, bay ku laba qaraxday, inay facekiisa ay ku qaraxday, waxaan oo dhan isaga keenay. Midda kale waxa weeye, macnaha walaalaha Soomaaliyeed beesha saaqee Xamar jooga, markuu doonayay inuu u mooryaameeyo oo shaqadii Daaroodka lagu sameeyo gurbaanka u garaaco, taasi waa dembi, waa genocide. Hal qof oo la dilo maxkamadda adduunka ayaa insha Allahu tacaala la geyn doonaa haddii meesha hal qof wax ku noqdo. Hadday shaqaale dawlad yihiin sida xildhibaanada, shaqaale kaloo dawlad, waan og dhamaan dhawey in sarkaal booliis in la dilay. Arrintan waa dembiile, dadkaasi shaqo kuma lahan waxay sameeyaan maamulka Ciro, macnaha soo ma ogdi, macnaha sharciyan iyo saas oo kalea. Marka niyow, ninkani xarkaan isaa soo xiray, balaayadan isagaa sameeyey, kuwan baarlamaankuna waa dambiilayaal. Maanta waa ila daawanaysaan u malayn saaxiibow, saxaafadda adaa nooga horreeye. Ninkii baarlamaanka doonayay inuu Xasan Sheekh Xasan cambaareeyo ee dumarkii ku fooriyeen, maxay ahayn dumarkaasi? Maxay ninkan mikrofoonka laga qaatay? Oo fiiri, lama doonayo in la yidhaahdo daalimkan tuugan hadda ka horna maaragtay indhaha iyo dhabanada iyo gacmaha laga soo garaacay ayaa waxaan oo dhan samaynaya. Haddii ay mas-uuliyad jirto, waxay ahayd ninkan in maantaba xabsi lagu hubsado ama impeachment lagu sameeyo ama dembi lagu oogo oo la yidhaahdo waxaan oo dhan isaa geystay. Balaayadani waa tuug, waa khaa'in, kani Soomaali buu kala dilaalay, Soomaali buu kala gatay, qabiilla uma roona. Niyo waan ka xumahay inaad ninkan ku sheegto inuu asalkiisu Digil Mirifle ahaayo, beesha Tunnada ee halgamaa ahaa ee Saqaawudiin ah. Niyo ninkan Soomaaliya ku sheegina, war ninkan Soomaali ma aha Soomaaliyey, war ninkan waa cadow. Anu ma aqaan meel laga keenay, dhaqan Soomaali ma lahan, sharaf iyo cisi Soomaali ma lahan. Waxani waa nacas, waa ninkii hadda ka hor fiiri, ninkani horu inoogu sheegay, laakiin innaga inaga hoos baxday. Fiiri, dastuurka Soomaaliyeed waxaa ku qoran, soo ma ogid? Fiiri, anu ma qorin, anigu waxa jirin baan sheegayaa. Waxaa ku qoran dhulkii Soomaaliyeed ee maqnaa inuu yahay dhul Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan. Meel baarlamaanku sharciga qodobka 21aad baan u malayn ee xeerka macnaha siyaasadda iyo Soomaalida ee 61kii la sameeyey ee sharcigaa waxaa ku qoran dhulka maqan sida Jigjig oo kale ay tahay, hadduu Ilahay ku roon yahay, dhul Soomaaliyeed. Haddii uu macnaha meel lagu bedelana maynaa arag, sooma waa sharci, soo moog? Maraykanka waxaa lagu maamulaa sharci 250 sano jira. Sharci marka la bedelayo Maraykanka waxa weeye waa in nimankii qoray oo baarlamaanka ama kongareesku ay bedelaan, sanadkuna macnaha ku raaco, madaxweynuhu saxeexo. Marka ma jirto. Marka intuu meesha ka fadhiistay maaqa khamri wuxuu cabiyuusaa yidhi, xataa Cabdiilayga ag taagnaa naftigiisaa qoslay oo yidhi, warkani muxuu ahaa kani, anugu ba iga jaajuusan yahay camalba, moogtahay. Marka niyo ninkani horuu Soomaali ugu digay, laakiin qalbigaan laanahay, cadowgii baan dooranay, kani waa kii Soomaali dil lahaa. Laakiin aadanow, xalkeedu maanta ninka ku yidhaha Soomaali xal baan u hayaa, been buu kuu sheegay. Hal xal baan hayaa ma aha. Waxa weeye, haddii xal la doonayo, dhaqanka Soomaalida ku jiri jirtay, qabiil Soomaaliya markuu lafihiisa u boqo in la tirtiro, waana wax jiri jiray ya oo afarta qabiil ee waaweyn iyo danwadaagtaba ku jirtay. Ogow, danwadaagtu waa qabiil, waa laandheerihii 2000 oo sano ka hor. Ha ku sirmina, laandheeraha maantu waa laangaabka berri, laangaabka maantuna waa laandheerihii shalay. Marka dhaqan baa jiri jiray, qabiilku markuu naftiisa u boqo wuxuu yeeli jiray qabiil kaloo weyn ayuu u tegi jiray, gabdho iyo ugaaskaa la kaxayn jiray iyo odayaasha iyo horjoogayaasha qabiilkaas. Waxaa la ohan jiray, xaalad xun baan ku jirnaa, waan baabi'i rabnaa, niman yahow na meeleeya. Kadib iyagaa u hiilin jiray, xuluf bay la noqon jireen. Waana wax dhaqanka Soomaaliya isbahaysiga ah, saasaa lagu badbaadin karay. Waxaa sheekadaa sameeyey Etoobiya, Soomaaliya markii 77kii ay Etoobiya qabsatay oo dhulka naga maqan aan doonanay, xaq baanu lahayn, waa dhul Soomaaliyeed buu ahaa, dadkaasna umay codayn inay noqdaan, xoog baa lagu qabsaday. Kolka waxa weeye macnaha markii ay sidaa dhacday ee Soomaalida qabsatay, Mingiste muxuu sameeyey saaxiibu? Calanka Etoobiya la orday, Moscow ka degey. Moscow markuu ka degay wuxuu yidhi waddankani Waa Christian Orthodox, waa Masiixiyadda Orthodoxka. Cid kale malihi, aabba kale ima maqna, cidina ima maqna, ceelna ima qodna. Waa kan Soviet Union, waa Ruushka. Fiiri, shuuci ha sheegtaan, laakiin weliba diintooda gamay teginiyo, ha ku sirmeen waxan. Marka Ruushkii muxuu sameeyey? Soomaalidii oo Harar agteeda joogtaa Jigjiga laga soo deganiyo, maxaa la keenay? 15 waddan, Israa'iil baa ka mid ahayd. Internetkay ku jirtaa, qofka doonaya YouTube-kay ku jirtaa. Marka waad ogtahay wixii Soomaali ku dhacay. Alright, kolka xalkeenu maanta kuwan mucaaradkaa ayaan u sheegaya, macnaha hadday wax damiir leeyihiin. Anugu intaa Sheekh Shariif baan ka aqaanaa oon dhowr jeer wada hadalay. Waa nin macquula, waa nin Soomaali raba inuu isku hayo, laakiin Mooryaan baa ka hoos kacday, dadkiisina badankoodu Mooryaan bay noqdeen. Marka xalka keliya ee Soomaali loo haya waxa weeye, ani waa fikirkayga khiyaaray, dadkana kama caqli badnin, kamana maaragtay caqli yari, laakiin waxayguman sheeganayaa waa in calanka Jamhuuriyadda la qaado. Ha ani fikirkayga, hal nin keliya ayaa dhaqaalihii iyo xoogii iyo militarigii iyo xulufadii haya. Qadar sooma xustaan macalaadanow markii ay Yuhuud weerartay wixii dhacay? So adduunka o dhan lama soo shirin, looma iman. Okay, waxaan u baahannahay meelaan ku hooyano. Soomaaliya waa ku daysay. Haddaan doonayno, anigu rajo kama qabo dowladda Soomaaliyeed, laakiin waana waxaa ii daran shacabka Soomaaliyeed in la xasuuqo, dhiig badan daato, dharoona la keeno, balaayo la keeno, aan baaba'no, meel aan tegayna ma lahan. Waad ogtahay xildhibaanada Soomaalida ee Kenya ee Soomaalida ka naxayn waxay yidhahdeen Kenya kaaleya. Maxaa Kenya naga jira? War nin kasta qabiila tuuladiisa ha daafacdo, dhulkiisa ha daafacdo. Soo qabiil kasta Soomaaliya tuulo ma laha? Nacam. Marka waxa weye calanka Jamhuuriyadda hala qaado intii macquula. Xasan Tuug ma aqaan wuxuu ka samayn, ha loo geeyo ninkan Bin Salmaana ee Sacuudiga, wiilkan dhaxal sugaha. Alright, anigu waa fikirkayga. Fiiri, Pakistan buu heshiis kula jiraa NATO oo kale ah oo nuclear power, soo moog? Lacagtiina wuu hayaa ninkani. Soomaalidana waa ninka, waa isaga iyo Qatar, waa kuwa keliya Soomaali taageera. Qatar laakiin ma jecli, waayo Qatar kuwan afka duuban waa number one iyaga ka ah. Qatar ha rumaysanina. Iyaga Imaaraadku waxay isku hayaan kii labadooda madax u noqon lahaay, iskuma hayaan maaragtay dadkii halanay labadoo Libiya iyadaa wada degay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, haddii waxaa macquula Soomaali jiro, waan fashilanay. Xeerkii hore dhaqanka Soomaalida iyo xeerkuu Migista qaatay ha la qaado, calankii Jamhuuriyaddii ha la qaado, ha loo geeyo ninkaas, ha la yidhaahdo warniyo meesha xukumayne, intii cid kale qaadan lahayd adeerow qaado aduguba.
Waay, ma kuu muuqataa marka macnihii khatar proxy war, dagaal xarbo wakaaladeed inaan geli karno haddaan Soomaaliya nahay?
Ima muuqatee, bannaankay taallaa, bannaankay taallaa. Hadda soo ma ogid maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda u hanjabay, yaa Soomaaliya u hanjabay oo yidhi waan ognahay waxaad samaynaysaan. Hadde waa ogyihiin oo dee telecommunicationka dhan ee dowladda qaranka laga dhacay ee odagana wiiska haysto iyagaa u maamula, Imaaraadka u maamula oo iyaga wakiilka aniyo waa la ogyahay. Madaxda dhan markay khadka ku jiraan dhinac kale looga jiraa 100%. Kolka jahanjabaadu waa bilaabatayba. Masaarina ha rumaysanina. Masar 3 bilyan buu Maraykanku ku siiyaa inaysan nimankaa weerarin, inuu wax ka sheegin. Heshiisyo qarsoon bay ku jiraan. Fiiri, yaan boqonta laguu qaban waryaada Soomaaliya, yaan boqonta laydan qabanin. Arrintiinu arrin fiican maaha. Ani waxaa gubaya oo idhibaya macnaha dadka Soomaalida oona fiiri, nin taariikhyahan aan ahay, I know inaynaan adduunyada walaal ku lahayn. Iyo run aan idin sheego, wallahi Soomaalida 30%na waa Banu Israa'iil, 30%na waa Carab, inta kalena waa dadkii qadiimiga Soomaalida. Dhammaanteenna waan isdhex gallay, ma kala saari kartid. Waana DNA da lagu ogaaday Soomaalida 95% DNA da hidasidaha waa ay wadaagaan. Taa macneed waxa weeye isku wada farac baan nahay. Marka niyo xalka keliya aanu waa ii muuqda waxa weeye waddan xoog leh, maaragtay. Weliba fiiri, aanu Carab raje kama qabo aan ka ahayn, waayo ninkani Indonesia iyo Malaysia iyo hadduu ila ku ron yahay Pakistan oo muslina iyo Bangladesh buu kontaroolaa oo hanti badan uga jirtaa waddamadaas. Marka waxba lama aha iyaga hal nin oo milyan oo nin in Soomaaliya la keeno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay isla markaana Sacuudigu maalgeliyo, maaragtay Raas Kambooni ilaa iyo Looyacaddo. Fiiri, qaar baa ku dhihi xadka Soomaaliya ma ogtahay, maaragtay Raas Kambooni ilaa iyo waxay ku dhihi meeshan kale ma aha niyo geeska gees. Ilaahay alxamdulilah isaga maadale labadaba wallahi lug baan saaray waa xadkaa. Marka haddii saa la samey maanta tale ma jirto. Arrintanna waxaa macquulka ee qaadan kara waxa weeye waa Sheekh Shariif weeyi. Saciid Cabdullaahi Deni waa jaajuuska Imaaraadka, ha ku rumaysanina. Imaaraadka iyo Deni waxa dhan waa wada shaqaynayaan. Axmed Obe waa local, naf ma lahan. Lafta Gareen waa local, naf ma lahan. Waxa soo haroo dhan waa local. Anaa run idin sheegay, Soomaaliya dhammaantood rag kale ayay jeebadda ugu jiraan, dad macquula ma aha. Ninka keliya macquula ee maanta arrintan ka dhaadhacayso ee fahansan hadduu geopoliticska ardaydii macalin hadduu ka tirsanaa waa Sheekh Shariif. Maanta calanka Soomaaliya Sheekh Shariif hoos yaalla.
Ka keliya Soomaaliya. Deni anu ma rumaysan weligay. Deni waa ninka hadda u taagan daafaca Somaliland sumuug. Haddii xataa Soomaaliya iyo Somaliland dagaal dhex maraan, oo anigu aan kasoo horjeeda inuu dagaal dhaco, Deni ma ogolaan doono ciidamo koonfurta ka yimid ay dhulkiisa maraan, waayo isaga Imaaraadka ayuu addoon u yahay oo xukuma. Imaaraadkuna balaa masiibadoo dhan meesha inagu keenay waa Imaaraadka ee Farmaajo riday, ee dowladdii la dagaalamay, ee dekedihii waddanka gatay, ee hubkii Suudaan iyo maatada lagu xasuuqayo. Cuqubadii Suudaan baa nagu dhacday iyo meesha dhan Boosaaso ninkuu soo dejiyay waa Deni. De kuwan kalena saan kuu sheegay waa ciyaalka xaafadda, naf ma laha, iyagu wax weyn lagama soo qaadi karo. Marka nimanka mucaaradka ma aqaan odayga Aadamadoobe inuu raaci. Aadamadoobe waa gacanyaraha ee waxa weeye saas oo kalea. Haddee odayaasha kale ee sanadkana waad ogtahay maaragtay in loo hanjabay, dhibaatada ka dhacday. Markale haddaan ku noqdo Xasan Sheekh, nimanka xildhibaanada ee beelaha Isaaq ka soo jeeda uu ka gardaran yahay. Hal qof haddii wax lagu yeelana, maxkamadda adduunka waxay koraysaa Xasan Sheekh waa daalim. Dowladda Ciro iyagu ma kontroolan, wakiilla kama aha, shaqana kuma laha, jaajuusna ma aha. Dadkaas waa dad magaaladoodii ku nool.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.